Waxaan ku leeyahay horta meel haddii la dayaco oo ummadda lihi ay dayacdo oo iskaga tagto, cid sheegata la waayi maayo. Buuhoodle waxaa dayacday Somaliland, ama xukuumadda joogta ha ahaato ama tii ka horreysay ha ahaato. Xadka Somaliland oo la sugi karo oo la gaadhi karo Somaliland baa dayacday. Meeshii la dayacana cid yeelata oo sheegata la waayi maayo. Marka waxa weeye waa baylah ka timi xagga Somaliland ayaan u arkaa anigu taa. Waxaan u arkaa baylah ka timi Somaliland. Khaatumana dee anugu Khaatumo kuwa xaggaa joogaana Khaatumo weeye ee tegaya Xamar, kuwa halkan imanayana waa Khaatumo, kuwa iminka goostee le Buuhoodle lama soo geli karna waa Khaatumo. Dee anugu markaa Khaatumo afarta dhan u socotaba garan maayo. Markaa anugu dadaa dayacday iyada oo ciidamadii u haysata oo waddankeeda xuduud iyo kii Farmaajo soo diriyo kii Shariif soo diriba meesha ay ka buturiyeen ay ka ciyaareen oo la daawanayay intaa. Dee horta markaa dagaalka yar ka baqata ka weyn miyaad geli kartaaba? Ma geli karto. Mar hadday dagaalkii yaraa yaraa ee cidla ciirsada lahaaba ee markii beeluhu ay wada murmurayeen ee beel walba afka la jebinayey la qaban waayey xuduudda, dee markii Soomaaliya timaado mooyi inay markaa u badheeri doonaan iyo kale raganimada inay aan warmahayo. Waxaan leeyahay xuduudda Somaliland ha la sugo sidii sharcigu ahaa ee ummaddu ku heshiisay ee Somaliland ku heshiisay ee beelaha qaar lagu qasbay ee lagula dagaalamay. Waxaan leeyahay xuduudaha ha la sugo oo xuduud walba intii Somaliland ay sheeganaysay ha gaadho. Dowlad xuduudeedii calamo kale ka taagan yihiin oo haddana la dowlad baanu nahay. War waxa la waxa goldoloolo walba Somaliland baa ayaa soo ku iibsami waaye maaha.
Wada hadalladii.
Sababtii maalintiiba la yidhi Buuhoodle soo gal, soo ku iibsami waaye maaha.
Say kula muuqata adiga?
Waxay ila muuqataa inay fashilantay.